Qoyskaa waxaa dhaawaca 11 qof, waxaa dhintay wiil curadkoodiiya.
Lix caruur iyo hooyadooda wax uu ku gaaray, macala abti leh, macal habaryaal leh.
Alaabaa dhaqdhaqaayay, kabacdiin waxaa soo dhacay. Wixii haddee soo dhaceen kabacdiina ani waxaa ka war helay buuq iyo aniga waa shoogay, ciddii igu dhegeen oo adii dhib gaaray, dhaawac iyo dhimasho.
Waxay ahaayeen hoobiye gacmeed laga soo tuuray dhanka bari galbeed. Marka ilaa lix madfacay ahaayeen.
Kan oo ah xaafadda Buulo Mugdi ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xalay waxaa ku soo dhacay guri ka mid ah xaafadani hoobiye, hoobiyahaasi oo waxyeelo gaarsiiyey qoys gurigaasi deganaa. Waxaa la sheegay in hal qof oo caruur ah uu ku geeriyooday, sidoo kalena sideed kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay xilliga qoyska uu kusoo dhacayay hoobiyaha in halkaa ay joogeen dad kale oo marti ah oo ayagana tacsi u yimid. Qaar ka mid ah dadka xaafadda iyo qoyska aan wareysana ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, weliba xilliga hoobiyahaasi uu guriga kusoo dhacay.
Arrintaa waxay dhacday xalay abbaara 2dii saac, abbaara 2dii saacay dhacday. Waxay ahaayeen hoobiye gacmeed laga soo tuuray dhanka bari galbeed. Marka ilaa lix madfacay ahaayeen. Lixdii madfac haddee Ilaahay dadkuma wada ridin, bannaan qaaraa ku dhacay, reerkaana midaa ku fadhiistay. Dad kale oo jidadka maraya oo dhaawacmana waa jiraan. Marka waxay ahayd abbaara 2 saac, waxay ahayd lix madfacaana soo dhacday, intaasay ahayd. Qoyskaa waxaa dhaawaca 11 qof, waxaa dhintay wiil curadkoodiiya ayaa dhintay, yaa wiil 12 jirahaa dhintay. Dadkan 11-ka oo dhaawacaana qaar martibayba ahaayeenoo waa u yimaadeen, familkay ahaayeen. Marka saasaa wax u dhaceen.
Waxaa waaye xalay cishiyee dhacday, aniga gurigaa ku jiray, alaabaa dhaqdhaqaayay, kabacdiin waxaa soo dhacay. Wixii haddee soo dhaceen kabacdiina ani waxaa ka war helay buuq iyo aniga waa shoogay, ciddii igu dhegeen oo adii dhib gaaray, dhaawac iyo dhimasho.
Marka maxaa indhaha ku aragtay dadka wax
Aniga waxaan indhaha ku arkay hooyo iyo carruurteeda oo dhaawacmeen, cunugna oo geeriyooday.
Dadka haddaa qiyaasta ilaa intee wax gaareen?
Adii ilmaha iyo hooyadooda iyo bislee wax gaareen, dad kale wax Haa, wiil martiyaa joogo oo xaale maqribka imaaday.
sheegaya dad kaloo martiya inay la joogeen.
Lix caruur iyo hooyadooda wax uu ku gaaray, macala abti leh, macal habaryaal leh. Marka alxamdulilah, hal igaaraa ku dhintay, midna hadda Digfeeroo yaalaa, hooyooyinkiina isbitaal Kaamil ay yaalaan.
Xilliga haddaa qiyaasto intee ahayd saacadda?
Bacdal cisha ahaaya, haa, cishaa markii la galaadi.
Waxaa la sheegaya in qoyska dad kaloo martiya ay la joogeen gurigan oo tacsiya.
Haa, maya, gurigan tacsii kama dhicin, ayeeyadoodaa dhimatay. Tacsiiday ka imaadeen, intay iskugu wada imaadeen, dhibka sidoo uu dhacay marka.
Dadkii martida ahaa ilaa familkii ku noolaa?
Haa, wallaxuu ku gaaray, haa.
Dhaawaca waa intee?
Dhaawaca adiga ii sheeg, lix ruux waa, sideed ruux waa adi. Haa, halaa hadda u daran oo Digfeer yaalo, oo cunug yar oo cunuga dhinta walaalkiisa eh, inta kaleentan dhaawac yaraa soo gaareen.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.